Waa inuu qabto. Waxaanu haddeer ula tagnayna waxay ahayd aanu isku qabanayna doorashada inuu qabto. Markuu aanu aragnay in doorashadii la qaban waayey, saasaanu uga nimi. Taa inoo taalla, gobol isku filan baynu nahay. Sida walaalaheen u tashadeen iyaynu u tashanaynaa. Waanu aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxlay ninkaan dadka u mahadnaqa, Ilaahay uma shukri noqo. Runtii waanu idinka filaynay, madax dhaqameedkiina baanu nahay, inaad si fiican noo soo dhaweysaan. Waayeelada iyo waxgaradka iyo dhallinyarada noo taagnaa labada maalmood halkan, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Mahad dabadeed, waxaanu annagu warkayagu wuxuu yahay, waana kooban yahay, waana ballaaran yahay. Warkayagu wuxuu yahay, horta marka hore, reer Sanaagow, annagu waxaanu idii ahayn sahan. Sahanka aanu idii ahayn waxa weye ergaanu idii ahayn. Muddo sanada baan waxaanu joognay Hargeysa. Waxaanu soo ogaanay inaan waxba laydii ogolay. Taa horta waanu idii sidnaa. Aniga waa ay garanaysaan, madax dhaqameedkiinii baan ahay. Sagaalka beeloodoo halkanaba ayaa wada doortay muddo 19 sana ah. Runtii maanta in waxaanu soo goosannay inaanu abaartayda ka saarno gobolka. Waa ogtihiinoo Somaliland waa badh, barkii waa kala barhkii Somaliland. Waa ogtihiin waxaanu saami qaybsi u leenahay. Waxa weeye heer Ceerigaabo, waxaanu idin leenahay inaynu gobolkeenna, waa gobolka ugu khayraadka badan waddanka weeye, waa gobolka ugu maxay ahayto shidaalka badan. Waxa oo dhan waxa weeye waxaynu ka nahay marti, waxaynu sabe ugu daabka badan. Waxaynu rabnaa reer Cerigaaboy, dowladda saami qaybsigeednii wax ugu dambaysay waktigii Cigaal, 35 baa digtato laynoogu magacaabay beelaheenoo dhan. Maantana shan kuma lihin. Waxa weeye waxa oo dhan waa dulmi layna dulmiyey. Bini aadankana waxa weeye inuu naftiisa dulmiyo maaha. Wax laydinka baahan yahay aanu idina nimi talo. Taasi waa weji inaad isku duubnaataan, inaydaan qurac iyo qasax noqon, warkaanu diisna wada qaadataan iyaanu idila nimi. Qodobka labaad waxa weeye oo aanu idiin sidnaa, xaggaa haddaanu ka nimi, wax la yidhi saddex ma saddex wax laguma dhaqo. Wax la yidhi saddex saddex ma dhaqanto. Wax la yidhi geelaan dhoobi lahayna ma dhaqmo, qabiilan madax lahaynina ma dhaqmo, madaxan qabiil lahaynina ma dhaqmo. Qabiil annagu markaanu noqonnay madaxan qabiil lahayn, haddaanu halkaa warkeeda idiin soo koobno, waxaanu noqonnay qoladii aa magaca yar u bixiseen madaxan qabiil lahayn. Madaxan qabiil lahaynna ma dhaqanto, qabiilan madax lahaynna ma dhaqmo. Taa waxa weeye macnaheedu waxa weeye annagu waxaanu ogaanay inaanu noqonnay odayaalaan qabiil lahayn. Kuwaas jiraana waxaanu leenahay iskaga kaalay, waxba lama joogtaan, waynu isla ognahay. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Arrinka kale aanu sidnaa waxa weeye, waddanka waa ogtihiin waxa ka socda, arrin adag baa ka socda. Gobollo badan oo inaga mida baa iska tegey. Gobolladaa marka la eego dee dhinac bay gar ka leeyihiin. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, ninka isha kuu caseeya oodaa loo caseeya. Reer Laascaanood markii loo caseeyey isha iyo ooda caseeye, waxa weeye taasuna waxa weeye waa ka timi xagga xukuumadda. Innagu heer Sanaag waxaanu idiin wadnaa, haddaan jawaab deg deg ah inaan helin oo doorasho deg dega la qaban, waxa weeye heer Laascaanood waynu tashanaynaa. Talaa inoo taalla, gobol isku filan baynu nahay. Sida walaalaheen u tashadeen iyaynu u tashanaynaa. Waxaanu kaloo idiin wadnaa oo aanu fariintaan u diraynaa madaxweynaha waxa weeye doorashada waa inuu qabto, doorashada waa inuu qabto. Waxaanu haddeer ula tagnayna waxay ahayd aanu isku qabanayna doorashada inuu qabto. Markuu aanu aragnay in doorashadii la qaban waayey, saasaanu uga nimi. Horseed hagar kuma maqna. Annagu dowladda waxaanu laxjaala naga haysa iyaanu ugu noqnoqonayni, waxaanu ugu noqnoqonayna laxjaala naga haysa. Waa in loo soo maray baanu ogeyn. Haddii waa in loo soo maray ragabo inuu si yar u qubo, anuna de waanu la qubi doonaa. Taasu waa taa. Madaxweynaha fariintaanu u diraynaa waxa weeye balay b wax noo ah in aanu ku dhawaaqno badbaado qaran oo gobol ah ama heer qarana. Madax badan sogeyn, shan iyo maxaa 27 nin oo badbaado qarana in lagu dhawaaqo, maxaa ay iyagu dadka doorasho gaadhsiiyaan. Waxa weeye Madaxweyne, waxaanu ku leenahay arrinkaasu waa run, waa iman doonaa.